Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wararkii suuqa iyo wargeysyada waxay tilmaamayaan ayaanu kaga hadli doonaa. Haddaba haddaan ugu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilowno xogaha kale oo ka cusub intaana suuqa u gudagelin, waxaa ka mid ah tababaraha kooxda Nottingham Forest, Espirito Santo, ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu kooxda isaga tago xilli ciyaareedka soo socda. Macalinkan ayaa lagu soo warramayaa inuusan ku qanacsanayn joogitaanka kooxdaasi, maadaama madaxweynaha kooxdaasi aysan isku faraxsanayn. Macalinka ayaana doonaya inuu ka tago kooxdaasi, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconana, waxaa ka mid ah kooxda Al Hilaal ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto tababaraha kooxda Inter Milan ee Inzaghi ayay doonayaan inay soo qaataan. Tababarahan ayayna u arkaan tababaraha cusub ee kooxdaasi. Tababarahan ayayna doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedka soo socda, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconana, waxaa ka mid a tababaraha kooxda Brentford ayaa lagu soo warramayaa Thomas Frank inuu doonayo inuu isaga tago kooxdaasi, balse waxaa doonaysaa kooxda Tottenham ayaa liiskeeda ku darsatay. Ay doonayaan inay ku bedelaan macalinkooda Postecoglou ayay doonayaan inay ku bedelaan. Macalinkan ayaa lagu wadaa in laga ceyriyo shaqada xilli ciyaareedka soo socda, balse macalinka ayay doonayaan inay booskiisa geliyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeen haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a macalinka lagu magacaabo Espirito Santo ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa kooxda AS Roma ayaa doonaysa inay macalinkaasi qaadato xilli ciyaareedka soo socda. Macalinkan ayayna heshiis 2 sana usoo bandhigeen, ay doonayaan inay xilli ciyaareedka dambe qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a macalinka cusub ee kooxda Real Madrid ee Xabi Alonso ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu gacanta kusoo dhigo ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Florian Wirtz ayuu doonayaa inuu soo qaato kooxdiisa keena ayaa lagu soo warramayaa. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa lagu soo warramayaa inuu mustaqbalkiisa go-aan ka qaadan doono ama go-aan ka gaari doono isbuucaha soo socda. Ciyaaryahankan ayaa lagu soo warramayaa inuu 2 sano oo dalab ah uu doonayo inuu koox ka helo, balse kooxdiisa ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay fasaxdo ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo, balse asbuucyada soo socda ayaa la ogaan doonaa go-aankiisa asaga. Haddii wararka suuqa aanu fiirinana, waxaa ka mid a kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaara RB Leipzig ee lagu magacaabo Benjamin Sesko ayay doonayaan. Ciyaaryahankan ayayna xiiseynayaan, sida lagu soo warramayo, balse kooxo kale ayaa ku dagaalamaya ciyaaryahankani siday u qaadan lahaayeen ayaguna, balse Liverpool ayaa hogaaminaysa ciyaaryahankani tartanka lagu jiro, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha u ciyaara kooxda Barcelona ayaa lagu soo warramayaa inuu qandaraas saxiixi doono. Ciyaaryahankan ayaa qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2027-da, balse waxaa la gaarsiin doonaa ciyaaryahankani 2028-da ayaa lagu soo warramayaa. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconana, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramayaa inay aada uga shaqeynayso inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Bournemouth ee difaaca ee lagu magacaabo Kerkez ayay doonayaan, balse kooxda Manchester City ayaa kusoo biirtay tartanka lagu jira ciyaaryahankani oo doonaysa inay kula dagaalanto kooxdaasi siday usoo qaadan lahaayeen. Sidoo kale wararkeena haddaanu kusii soconana, waxaa ka mid a kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Jorrel Hato ayay doonayaan. Ciyaaryahankan ayayna u arkaan difaac la hubo oo kooxdaasi lagu soo kordhin doono, maadaama ay weeyeen ciyaaryahankii u ciyaari jiray kooxda Bournemouth ee Dean Henderson ayay doonayeen, balse ciyaaryahankan ayay hadda u wareegeen in ay soo qaataan bayna doonayaan ciyaaryahankan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan lagu magacaabo Rashford ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu amaah uga tago xilli ciyaareedka soo socda kooxda Manchester United.
Ciyaaryahanka ayaa waxaana danaynaya kooxa ay ka mid yihiin kooxda Tottenham iyo kooxda Barcelona, iyo kooxahaas ayaa danaynaya inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa ku adkeysanaysa inay la soo saxiixato ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Florian Wirtz ayay doonayaan, balse kooxda Bayern Munchen ayaa heshiis la gaartay ciyaaryahankani oo doonaysa inay gacanta kusoo dhigto, balse kooxda Bayer Leverkusen ayaan ku qanacsanayn inuu ku biiro ciyaaryahankani kooxda Bayern Munchen, waxayna ay doonayaan inuu ku biiro kooxahaas Premier League ka tirsan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan Tah ayaa lagu soo waramayaa inuu heshiis la gaaray kooxda Bayern Munchen. Ciyaaryahanka ayaana doonaya inuu kooxdaasi ku biiro. Ciyaaryahankan ayaana lagu qiimeeyaa lacag dhan 14 milyan. Kooxdaasi ayaana doonaysaa inay soo qaadato, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United iyo kooxda Atletico Madrid ayaa labaduba ku dagaalamaya inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka goolhayaha u ciyaara kooxda Aston Villa, kaasoo la filaya inuu isaga tago. Ciyaaryahankan ee lagu magacaabo Emiliano Martinez ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddaanu kusii socono waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa lagu soo waramayaa inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Osimhen ayay doonayaan. Ciyaaryahankan ayaana kooxdiisu ku qiimeynaysaa haddii uu ku biirayo kooxda Juventus 100 milyan in ay bixiyaan, balse haddii uu ku biirayo kooxaha Ingiriiska waxay doonayaan inay iska bixiyaan 75 milyan. Kooxda ayaan ku qanacsanayn inuu kooxaha Talyaaniga ku biiro ciyaaryahankani. Madaxweynaha kooxda Atletico Madrid ayaa lagu soo waramayaa mar wax laga weydiiyey ciyaaryahankooda tayada leh ee lagu magacaabo Alvarez iyo sida ugu faraxsan yahay ayuu yidhi: "Waxaan haysanaa ciyaaryahan aad iyo aad u wanaagsan oo tayo leh ayaanu haysanaa, waxaana doonaynaa ciyaaryahankan inuu sii joogo xilli ciyaareedyada soo socda," ayuu yidhi. "Ciyaaryahankan ayaana aad ugu faraxsan lahay," ayuu yidhi, "inuu noo joogo." Haddaba intaa ayaan wararkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.